Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasiya. Gabadhii Balballaarka ayaa lagu yidhi muuqaal lagugu samaynayo sidan iyo sidan, adoo sidaasa oo aad qaawan tahay ayaa lagaa hayaa.
Fartuun video waa lagaa hayaa baa laleeyahay.
See lii wasaay marka?
Jawaabta ay ku jawaabtay oo jawaab aada u qosol badana ayaan inii hayaa. Sidoo kalena gabadhii walaasheen ahayd ee muuqaalkeeda qaawan lasoo dhigay baraha bulshada ayaan doonaya xoogaa tala iyo weliba canaan yar inaan halkan uga diro. Horta marka khaladka waxaa jirta, mataqaanaa, weligaa shayga nafsiga la yidhaahdo waa la iska ilaaliyaa. Muuqaalkan leeg.
Siil ma siinin maskiinka, lacagtiisana waa ka cunay, waana iska furaa soo baqan siilkeyga kaas. Horta waxaas caloosha weyn laa siilkeysa u dhiganaa, war sawirkiisa manisoo dhigaa.
Waxay ku maagaysaa xaajigeedii hore iyadoo tidhi intaan lacagtii iyo hantidiiba ka qaatay baan u diiday. Wallaahi waa arrin aada u xun oo weliba iyadoon aakhiro la gaadhin ifka lagaaga jaraya ciqaabta. Waxaana laga yaabaa muuqaalkan qaawana lagaa soo dhigay in ay sabab u noqotay arrintaa ninka aad ku samaysay saygaagii hore. Sidoo kale waxaan inii hayaa gabadh ayaa aabaheed soo wacdo, waxay ku tiri aabbo, sawir bay soo dirtay, waxay ku tiri ninkaas ayaan jeclaaday, dee iga fiirihee, magaranaysaa, qur-aankana wuu yaqaanaa.
Asalaamu calaykum aabe, ninkan qurux miyaa? Waxaa rabaa intaa guursado.
Waa arrin aada u qosol badane, bal muuqaalka like ii saar fadlan, muuqaalka like-ta igu dhiirigeli. Haddaad igu cusubtana subscribe saar, gambaleelka furo. Soo dhowow. Magacii Somaliland ba saabi calankiisa.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya.
Gabadhii Balballaarka ayaa iyadoo aaladda TikTokta live kaga jirta ayaa gabadh baa waxay ku tiri muuqaal aad leedahay oo aad qaawan tahay ayaa lasoo dhigay social mediaha. Maxay ku jawaabtay?
Fartuun video waa lagaa hayaa baa laleeyahay.
See lii wasaay marka?
Dadaxaan kale Fartuun video aan ka haynaa.
See lii wasaay noocee?
Aad bay iga qoslisay, may xanaaqin, ismanay lulina. Waxay ku tiri abbaayo sidee lay wasayno yah, calashan muuqaalkaas aad aragtay anigoo lay saaran yahay sidee lay waxaynaya bay ku leedahay, ifahansiino. Weliba waxaa aada ugu sii qosla, waxay sii raacaysay abbowe markii aan qaawanaad aragtay ma foolxuma ma qurux badnaa, hayga nixino. Gabadhaas gabadhii doonaysa inay iyada ka naxsato iyadii bay ka qoslisayba. Niyo gabadhaas waa faniba, gabadha Balballaarka la yidhaahdo. Ka soo gudub, muuqaalkan la dhegeyso.
Siil ma siinin maskiinka, lacagtiisana waa ka cunay, waana iska furaa soo baqan siilkeyga kaas. Horta waxaas caloosha weyn laa siilkeysa u dhiganaa, war sawirkiisa manisoo dhigaa lee. Wallahi bilaa waa balaayo calool weyn oo foolxumo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaa is arkinaa ku dhahay. Ninkaas isagoo oynaayo wuxuu soo wici jiray Falastiin iyo Mrs Small iyo fahmaynaa la hadlo rabaa igu dhiiba haydi ku taagnaateeno. Haddaa ninka ani rabo walaalkay muxuu ii
Gabadha sidan u hadlaysa waa gabadha muuqaalkeedii qaawanaa lasoo dhigay xalayto ilaa maanta meelaha wareegeysay. Gabadhaa nin baa hore usoo guursaday, ninkii way kala tageen.
Muuqaalka iminka aad daawanayseen, inta aaladda TikTokta soo fadhiisatay ayaa waxay tiri: "Wallaahi ninkii xumaaye aan guursaday, intaan lacagtii ka furtay ayaan alaabtii u diiday." Bal la dhegeyso.
Siil ma siinin maskiinka, lacagtiisana waa ka cunay, waana iska furaa soo baqan siilkeyga kaas. Horta waxaas caloosha weyn lahayn siilkeysa u dhiganaya, war sawirkiisa ma soo dhigaa lee. Wallaahi bilaa waa balaayo calool weyn oo foolxumo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa is arkinaa ku dhehe. Ninkaas isagoo oynaayo wuxuu soo wici jiray Falastiin iyo Mrs Small iyo fahmaynaa la hadlo rabaa igu dhiiba haydi ku taagnaateeno haddaan.
Arrintaas waxaa laga yaabaa xaggaaga inay ka fudud tahay, laakiinse waa arrin aada u culus marka loo eego dhanka Allihiina abuurtay ee qof walba xaq iyo xuquuq siiyey. Lamaanaha guriga wada jooga, iyagoo wada noolo hadda isku faraxsan, ayaa gabadhu ninkeeda iyadoo hadday bilaa cudurdaar diido habeenkii oo dhan nacdale kusoo degtaa. Bal ka warran gabadh kuleh: "Ninkii intaan isguursanay hantidii aan ka furtay uu ila aqal galay ayaan weliba alaabtii ii guursaday iyada darteed baan u diiday," weliba soo bandhigaysa oo ku faanaysa oo weliba leh muuqaallo iyo sawirro isagu leeyahay, wallahi inaan soo dhigi. Arrintaasi waa arrin aada u daran. Dhibaatada maanta walaalku soo gaadhayna waxaan qabaa aniga waxa ilikaagaga dhacday ama kaa naxayba ninkaagii hore ee cafis weydiiso, waayo ninkii ay isguursateen ee xaqa kugu lahaa isu xalaasha ahaydeen haddii aba diiday ama sidan aad u gashayba, Ilaahay wuxuu kugu ibtileeyey mid aan xaq iyo xuquuq kugu lahayn oona xalaal aynan isu ahayn in Ilaahay masiibo kaagaga dhigo oo muuqaal uu kaa duubto. Horena diintuna waxay tiri dhibaatooyinka iyo masiibooyinka inagu dhacaya waa mid aad kula timaadeen gacmihiina oo idinku sababi tihiin. Markaa anigu waxaan kugula talin lahaa, waxaan yara lasoo dhigay dhibaato male, ka gudub. Ninkaa odaygaa isaamaxdhe, hablihii aad ola jirtay muuqaaladooda qaawanooda soo dhigay iyagana isaamaxdhe. Weliba ninkaagii axlaash aad dhibaataysay isaamax ku dheh, waa iga talo. Muuqaalkaa iga daawo.
Asalaamu calaykum aabe, ninkan qurux miyaa? Waxaa rabaa intaa guursado, Muslim waaye.
Gabadhii maxay tiri? "Aabo, ninkan sawir bay soo dirtay, ninkan qurux miyaa?" Ninkay leedahay qurux miyaa waa nin sida u eg, xagga ka eg, macal dhagu xidhan yahay. Weliba waxay sii raacisay iyadoo cudurdaar iyo maganaysa odayga dee ka qalqaalinaysa. Waxay tiri ninku wuxuu yidhi reerkiinaa noqonaya oo idinkaas qabiil bay noqonaynaa, carruurta idinkaas magaranaysa.
Aabe, cod iisoo duub. Ninka wuxuu dhahay dhib malaha ilmaha intay qabiil haysanaynin. Wuxuu dhahay qabiilka aday tahay aan noqonaa sida ilmaha oo saas camal u noqdaan.
Odaygii muxuu ku jawaabay isagoo naxsan? Ila dhegayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sahray, hadday kaa dhab tahayna waa inoo dhammaatay, weliba adigana waa kuu dhammaatay, anna waa ii dhammaatay. Hadday been kaa tahayna dhiigga ha igu kicinin. Maandhay, waa kuu ducaynayaa. Waxaas wax la aqbali karo ma ahan. Ilaahay baan ka magangallay, Ilaahay baan ka magangallay, Ilaahay baan ka magangallay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Sahray, muwaadan adduun.
Wallaahi waan ku qoslay arrintaa. Labadeennaba way noo dhamaatay buu yidhi. Wartisadii nafsanku intaa leegyahay oo timuu duuduban yihiin, halkana dhega ku xidhan oo aan si tama jamaayikaanba bay ku leedahay: "Aabbo, ninkan qurux miya? Quruxda xaggaa joogta? Daanyeer, daanyeer gorillaad ii soo dirtay." Ya arrintaas sidee u aragtaa? Bal commentiga igu reeb. Sidoo kalena gabadha walaasheena ee ninkeedii hore ku gaftay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad kula talin lahay? Miyaanay khaldamin? Bal commentiga igu dhaaf, like-na muuqaalka i saar, siina share garee.